Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa subax Arbacaad, 25-ka Abriil. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7dii oo buura. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku hayana waxaa ka mid ah Macron iyo Trump oo ka wada shaqaynaya heshiis cusub oo Iiraan lagala galo nukliyeerkeeda. Shirqaadhaan loogu guraya Suuriya oo Biljamka ka furmaya. Gaadiidka bajaajta oo Gaarisa ku batay ee shacabka oo ka helay. Ha yeeshee haweenku waxay leeyihiin:
Aqaba waa lagala kulmaa bilcaanta qaar jog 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 markay siiso ilmaha kasoo dilmaan. Xagga lacagta ma badno, ka 100 unbay kaa qaadanay kugu geyn.
Tanzaniya oo soo saartay sharci lagu xakamaynayo qoraalada internetka lagu baahiyo. Wacdarihii xalay iyo wuxuu dhigay Salaaxnaab. Waxaan idinku hayaa wararka ciyaaraha. Soo saaraha barnaamijku waa Firdowse Maxamed Cilmi, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsan way inoo dambayna, bal marka hore dhegaystayaal, qodobadii wararka dunida ugu waaweynaa iyo Xasan Haybe. Xasan.
Mahadsanid, Axmed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa tilmaamay in laga yaabo in la galo heshiis cusub oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Hogaamiyayaashan ayaa hadalkan sheegay kadib markii ay kulan ku qaateen Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Macron ayaa sheegay inay waajib tahay in heshiiska cusub lagu soo daro gantaalada ridada dheer ee Iiraan iyo doorka ballaadhan ee ay ku leedahay Bariga Dhexe. Waxaa soo baxay in fariin dumar nacayba muujinaysa uu internetka soo dhigay ninkii lagu eedeeyey inuu baska dadka ku jiirsiiyey magaalada Toronto ee dalka Kanada. Qoraalkaasna uu soo bandhigay wax yar un ka hor inta uusan gaadhiga dadka marsiinin. Alex Manasian ayaa ammaanay nin horay lix ruux u dilay isaga oo ka aargoosanaya dumar haasaawe ka diiday. Dowladda Hindiya ayaa sare u qaaday ammaanka afar gobol, iyadoo maxkamad ku taalla gobolka Jodhpur ay isu diyaarinayso inay soo bandhigto xukunka kufsiga ah ee loo haysto nin isku sheegay inuu barakaysan yahay. Asaraam oo ay dad badani taabacsan yihiin ayaa lagu eedeeyey inuu kufsaday gabarh 13 jir ah sanadkii 2013-kii. Mas-uulka hay-adda cunnada adduunka u qaabilsan Suuriya ayaa sheegay in xaaladda dalkaasi ay ka sii darayso, saddex meelood oo laba ka mid a bulshada dalkaasi ku noolna ay u baahan yihiin gargaar. Jacob Ken ayaa hadalkaasi ka jeediyey shirka caalamiga ee maanta ka furmaya magaalada Brussels ee caasimadda dalka Beljamka, kaas oo qaaraan loogu aruurinayo loo isticmaali doono gargaarka iyo dibidhiska Suuriya. Ugu dambeynna, ugu yaraan 10 ruux ayaa ku dhimatay, kuwo kaleete oo badanna dhaawac ayaa soo gaadhay dab ka kacay ceel shidaal sharci darro ah oo ku yaala Indunuusiya. War qoraala oo ay soo saartay waaxda masiibooyinka ayaa lagu sheegay in laga yaabo in dabku uu ka dhashay tuubo la alxamayey. Warkii dunidana waa naga intaas, Axmed.
Mahadsanid, Haybe. Waa tahay dhegaystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynayaasha Maraykanka iyo Faransiiska waa Trump iyo Macron ayaa ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan heshiis cusub oo Iiraan lala galo, kaasoo sii wadi doona xakamaynta barnaamijkeeda nukliyerka, balse xag cusub lagu daro qodobo cusub oo lagu hakinaya hiigsigeeda ah isku fidinta gobolka. Hadalkaas waxaa la shaaciyey shir jaraa'id oo ay wada qabteen labada nin kadib wadahadallo maalintii labaad ay ku lahaayeen Aqalka Cad ee Maraykanka loogu arrimiyo, oo madaxweynaha Faransiisku haatan booqasho ku joogo dalkaasi. Fardowse Maxamed Cilmi ayaa haddaba haatan ila joogta stuudiyaha oo arrimaha aada isha ugu haysay wararka ilaa saaka. Fardowsa, maxaa soo kordhay? Bal hadda noo faahfaahi.
Axmedow, sidaad sheegtay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho ku joogay dalkaasi ayaa uga arrinsanaya Aqalka Cad ee Maraykanka arinta nucleerka Iiraan, waxayna isku afgarteen in dalka Iiraan aanan loo ogolaan inuu soo saaro hubka nucleerka. Madaxweyne Trump ayaa si aad ah u cambaareeyey xukuumadda Tahraan, waxauna sheegay in Iiraan ay ka dambeyso dhibaatooyinka ka aloosan Bariga Dhexe. Shir jaraa'id oo Trump iyo Macron ay si wada jira ugu qabteen Aqalka Cad ayaa madaxweynaha Faransiiska Macron waxa uu ku waafaqay madaxweyne Trump Trump in hubka nucleerka ee Iiraan la xakameeyo, balse waxa uu sheegay in heshiiska nucleerka ee haatan ka dhexeeya dalalka ugu quwada badan caalamka iyo Iiraan ay tahay in uu sii jiro, laguna xoojiyo heshiis cusub oo ballaaran oo dhinacyo badan taaban doono. Macron oo ka hadlaya nooca heshiis ee ay doonayaanna waxa uu yiri:
Le premier, c'est de bloquer toute activité nucléaire de
Waxaan u baahannahay inaan daboollo afar mawduuc. Midda koowaad waxa uu yahay inaan joojinno dhammaan dhaqdhaqaaqyada nukliyeerka ilaa 2025-ka. Tani waxay ahayd mid muuqata, mahaddeedana waxaa iska leh JCPOA. Midda labaadna waa in la hubiyaa wakhtiga dheer in aanay jirin waxa dhaqdhaqaaqa oo Iiraan ay ku samayso nukliyeerkeeda. Mawduuca saddexaad ee muhiimka ah waxa uu yahay in la soo afjaro wax kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa gantaalaha balastikada ee Iiraan ee gobolka dhexdiisa ah. Midda afraadna waxay tahay in la abuuro shuruudo xal siyaasadeed ah si loo xakameeyo Iiraan gobolka gudihiisa, Yeman, Suuriya, Ciraaq iyo Lubnaan dhexdeeda.
Au Yémen, comme l'influence qu'elle a sur le Liban.
Madaxweyne Macron ayaa intaasi ku daray in ay tahay in heshiis cusub lala gaaro Iiraan si loo soo afjaro barnaamijkeeda nucleerka iyo galaangalka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Mr Macron ayaa, Axmedow, ka jeediyay hadalkan Aqalka Cad isaga oo garab taagan Madaxweyne Trump, kaasi oo diiday inuu caddeeyo inuu laalayo toddobaadka soo socdo iyo in kale heshiiskii nucleerka ee kala dhexeeya Iiraan. Balse Madaxweyne Trump ayaa mar kale u diray xukuumadda Iiraan digniin ka dhan ah barnaamijkeeda nucleerka, waxa uuna yiri:
We'll see if I do what some people expect, whether or not it will be possible to do.
Waan arki doonaa haddii aan samayno waxaa dadka qaarkii ay rajaynayaan. Haddii ay sidaasi tahay iyo haddii kaleba, waxaa suurtagal ah inaan samayno heshiis cusub oo saldhig adag leh, sababtoo ah kani waa heshiis leh saldhig daxalaystay. Waa heshiis xun oo qaab dhismeedkiisu xun yahay, wuuna burburayaa. In weligeed la sameeyana ma ahayn. Laakiin waxaan odhanayaa, haddii Iiraan ay khatar geliso, si kastaba ha u gelisee, waxay bixinaysaa qiimo ay weligood bixiyeen waddamo yar oo fara ku tirisa.
They will pay a price like few countries have ever paid.
Sanadkii 2015-kii ayaa Iiraan waxa ay ogolaatay in ay hakiso horumarinta barnaamijkeeda nucleerka, taasi oo ay ku bedelatay in laga khafiifiyo cunaqabateynihii dhaqaale ee saarnaa. Hase yeeshee, Madaxweyne Trump ayaa ku goodinayay tan iyo markii uu xilka la wareegay inuu ku gacan seeri doono muddo u kordhinta heshiiskaasi oo xilligii Obama ay gaareen dowladaha ugu quwada badan caalamka iyo Iiraan, waqtigiisuna ku egyahay 12-ka bisha May ee soo socota. Axmed.
Mahadsanid Fardowse Maxamed Cilmi ayay ahayd oo wararka isha ku haysay, aad inoogu faahfaahinaysay. Haddaba qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da oo wararka iyaguna dhegeysanayay ayaa aragtidooda kasoo dhiibtay, oo waxaa ka mid ah Jaamac Axmed Samakaab oo magaalada Hargeysa jooga. Waxaanu leeyahay: wada shaqaynta Trump iyo Macron qorshaha nukliyeerka ee Iiraan waa mid aan macno weyn samaynaynin, waayo Iiraan xaq ayay u leedahay in ay samaysato hub ay iskaga difaacdo cadowgeeda dibadda iyo ka gudahaba. Salmaan Mahad Faarax oo Burtinle jooga ayaa aragtitaa ka duwan qabo. Waxa uu leeyahay: wada shaqaynta qorshaha cusub ee Trump iyo Macron ee dowladda Iiraan lala gelayo barnaamijkeeda nukliyeerka aad baan u soo dhoweynaya, waayo Iiraan waxa ay sunta kiimikada ah siisaa Suuriya, iyada oo laga yaabo in ay South Korea, Waqooyiga Kuuriya buu yidhi, horumar ka gaarto marka ay, waxau yidhi Salmaan, iyada oo Waqooyiga Kuuriya ay u soo mariso suntaas loo sii gudbiyo marka dambe Suuriya oo soo marta, buu yidhi, Iiraan. Sidaa aawadeed ma qabo in Iiraan loo daayo inay nukliyerkeeda sii wadato. Halkaad dhegeystayaal weli naga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7-dii iyo 10 daqiiqo. Waa tahay, bal haddaba arrimaha Suuriya ee ay ka hadlayeen dhegeystayaasheedu ayaan kusii jirnaaye. Diblomaasiyiin ka kala socda 85 wadan iyo hay-ado samafal ayaa maanta ku kulmaya magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljamka, halkaas oo lagaga wada xaajoonayo xaaladda Suuriya. Ujeedada ugu muhiimsan ee shirkaas ayaa la sheegay inay tahay.
In dhaqaale gargaara loogu ururiyo 700,000 oo qof oo Suuriyiin ah, kuwaasi oo kasoo barakacay bilowgii sanadkan dalka Suuriya. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixintaa inoo haya.
Waa shirkii lixaad oo noociisa oo kale ah. Sanad kastoyna dhaafana, xaaladda Suuriya waa mid ka sii daraysa oo niyad jab ah. Ugu yaraan 150,000 oo qof ayaa guryahoodii ku yaalay bariga Quuta ka qaxay dagaaladii goordhoweyd ee dowladda ku qaaday halkaasi awgeed. Dhanka kale, dagaalka dowladda Turkiga ee ka wada waqooyiga Suuriya ayaa sababay in 300,000 oo qof oo kale ay guryahooda ka cararaan. Gobolka Idlibna, oo ah goobta keliya ay ku xoogan yihiin xogaga mucaaradka, waxaa ku sugan 1 milyan oo qof oo barakacyaal ah. Marka xaaladda Suuriya waxa ay taagan tahay quus oo ma jirto xilli ay haatan ka daran tahay. Dowladda Britain ayaa sheegaysa inay diyaar u tahay in 2da sano ee soo socota ay bixiso 250 milyan oo pound oo gargaar biniaadanimo ah, taasi oo marka laysku dardaro ka dhigaysa 7 bilyan oo pound dhammaan lacagihii ay bixisay dowladda Britain tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suuriya. Penny Mordaunt, oo ah xoghayaha hay-adda horumarinta ee caalamiga ah, ayaa maray ka hadlaysay shirka waxa ay sheegtay in ay rajaynayso in dacwad lagu soo oogo dowladda Bashaar al Asad oo si aan gabasho lahayn u bartilmaameedsato shaqaalaha hay-adaha gargaarka. Ruushka iyo Iiraan oo taageera xukuumadda Suuriya ayaa iyaguna la dhihi karaa waxa ay caqabad ku yihiin tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo Suuriya loogu raadinayo xal waara.
Mahadsanid, Cabdiqaadir.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, dhegaystayaal, warbixinaha inoo soo socda waxaa ka mid ah Israa'iil oo joojisay tarxiilka dad Afrikaan oo safi sharci darraa dalkeeda ku galaya. Bal haatan Soomaaliya. Sida la sheegay, heerka cudurka duumada ee dunida oo dhan ayaa hoos u dhacay tan iyo sanadkii 2009-kii. Goobaha cudurka duumadu ku badan yahay ayaa gargaar caafimaad loo fidiyey, waxaana ka mid ahaa 22 tuulo oo ku yaala Somaliland iyo 3062 guri oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo laga buufiyey kaneecada, islamarkaana waxaa shacabka la siiyey macluumaad la xidhiidha sida ay kaneecada isaga ilaalin karaan. Hase yeeshee, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayay weli duumadu aad ugu badan tahay, sida ay tibaaxeen xogo laga soo ururiyey goboladaasi. Dr Cabdiqaadir Sheekh Cumar Axmed, oo ah ku-xigeenka madaxa waaxda malaariyada ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, ayaa cudurka duumada sida uu ku yahay gobolada waxa uga waramay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Guud ahaan heerka Soomaaliya malaria marka la fiiriyo, sanadihii hore iyo sanadihii u dambeeyey farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Juhdi badan baa la geliyey, waqti badan baa la geliyey. Xaqiiqatan goolal badan oo laga gaaray waa ay jiraan. Waxaa arkaysaa mararka qaar markaad isku barbar dhigto sanadihii lasoo dhaafayay, sida 2016-kii ama 2015-kii ama 2017-dii oo ugu dambeysay haddeertaan, casesku marba inay hoos usii dhacayeen. Taasna waxa ay ku imaanayeen juhdiga la gelinayo, dawooyinka loo qaybinayo isbitaalada, shaqaalaha isbitaalada oo la tababarayay, buufin badan oo la sameynayay, markaneeca badan oo la qaybinayay, wacyigelin fara badan oo la sameynayay. Marka xaqiiqatan farqi weyn baa u dhexeeya.
Dabcan haddii ay hoos u dhaceen kiisaskii, sidoo kalena dadka u dhinta way yar tahay. Haddii aad qiyaasahaada haysaan, tusaale ahaan sanadkii dhammaadoo kale, tirada dadka cudurkan u dhintay?
Dhimashada markii la yidhaahdo, sanadka hadda lasoo dhaafayay wax dhimasho hadda lasoo report gareeyay waa ay yaraayeen. Haddii aan ku siiyo by number, haddaan ku siiyo 2016-kii, total numberka caseska ee la confirm gareeyay inay malaria qabeen, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya oo kale iyo gobolada dhexe oo kale, waxay ahayd 26,143 ay ahayd. Sanadkii 2017-diina waxay ahayd 19,253 case ahayd. Marka meesha waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo. Mainlyna caseskaas waxay ahayn caseska aan severeka ahayn ayay ahaayeen.
Doctor Cabdiqaadir, ma laga yaaba inay jiraan tirooyin kale oo aan la diiwaan gelin oo aan war laga haynin, markaad eegto sida xaaladdu u adag tahay meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha ah oo colaado badan ay ka jiraan?
Waa runta, waa dhici kartaa, waana dhacdaa, waayo waxaa jiro privates fara badanaa jiro oo bukaanadu ay aadaan. Waayo aniga hadda waxyaabaha aan ka hadlayno waxyaabaha public facilitieska oo ay sida isbitaalada publica, sida maalan MCHska oo control lagu haayo. Privatesku haddeertaan ayaa wadnaa qorshahooda. Waxaan rabnaa inaan ku engage garayno barnaamijka malaariyada naftigooda kusoo xirno. Way jiraan privates aan ka heli jirnay data oo aan saacidno, laakiin weli si rasmi ah looguma darin liiska. Laakiin qorshuhu wuxuu yahay in private hospitalska iyo private clinicska labadaba lagu soo daro malaariyada, oo ayagana lala xisaabtamo, caseka ay soo report gareeyaan, waxay daawo laga saacidi karan laga saacido, tababarna loo sameeyo.
Xogaha iyo baarisyada aad samayseen, maxay tahay sababta ay hoos ugu dhacayso ee dadka cudurkan uu haleelayo?
Sida aad la socoto, accesska aad buu u fiicnaan hadeertaan, juhdi badanna waa la geliyaa oo Tababar fara badan ayaa loo sameeyaa shaqaalaha kala duwan. Hadda haddii tusaale aan ku siiyo tababarada kala duwan ee la qabtay ama sanadka hadeertaan oo kale, waxaan sameynay 685 ayaan u train gareynay oo isugu jiro dhakhaatiir, oo isugu jiro nurses. Marka taas ay laftigeeda shaqaalihii waxay ka qayb qaadanaysaa inay si fiican u fahmaan baaristeeda iyo daweynteeda.
Doctor Cabdiqaadir, sidaad ka warhayso ee roobabkii guga ayaa meelo badan ka curtay ee dalka. Sidoo kale waxaa bilowday meelaha qaar in uu webigu fataho, biyo badan ay buuruhu ay kasoo rogmadaan. Meelaha qaar waa laga qaxayba sidaad warka ka hayso. Markaanoo kalena cudurku wuu badan yahay. Ka wasaarad ahaan maxaad ugu tala gasheen xilligan oo arrimo degdega ay jiraan?
Qorshahaas xaqiiqatan waa la ogsoon yahay, waana lala socdaa. Xilliyada malaarida ay badatana waa laga warqabaa. Strategiga malaarida ay leedahayna waa mathalan emergencies-ka xilliyada malaarida ay badan tahay loo diyaar garoobo. Hadeertaan waxaan liisgaraynaynay intii wixii daawo ah, wixii marakaneeca oo lahaayo, meelaha inta badan mainly affectedka in la gaarsiiyo hadeertaan. Marka waa ku jirnaa qorshaheeda, waa dejinay, waana geenana hadduu Ilaa yirahdo wixii malaria wax looga qabanayo, sida dawooyinkii, sida marakaneecooyinkii. Qorshahaas waa inoo degsan yahay.
Sidaad ka warhayso, Afrika waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee cudurkan loo dhinto ama dad badan uu soo rito. Adduunka meelo badan horumar baa laga sameeyey. Soomaaliya waxaad sheegaysaa inay tiradu sanadba sanadka ka dambaysa ay soo yaraanayso. Rajadaada ah in cudurkan Soomaaliya laga ciribtiro maxay tahay?
Wadanku waa koraya hadeertaan, wadanku hadeertaan systemkiisa wixiisa ay dhismaayaan, laakiin waagii hore saa ahaan jirnay historygeena markaan fiirino hadda Xamar oo kale, waagii hore malaria maysan lahaan jirin, waagii dowladda Soomaaliya jiri jirtay. Qorshaheenana hadeertaan waxaa waaye sidii malaariyada loo ciribtiri lahaa. Taasna waa gaari karnaa sida hadda aan ku soconno haddii aan sii laba jibaarno.
Kaasi wuxuu ahaa Dr Cabdiqaadir Sheekh Cumar Axmed oo ah ku-xigeenka madaxa waaxda malaariyada ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka oo uu warramayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay ka noqonayso qorshe ay dib ugu celinaysay muhaajiriin Afrikaan oo sife sharci darraa ku galay dalkaas. Xaaladda 30,000 oo qaxooti Afrikaan oo badankoodu ka soo jeeday dalalka Eritrea iyo Suudaan ayaa waxay noqotay mid si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka, islamarkaana dalkaas ka dhalisay dood adag. Will Ross ayaa warbixintan soo diray. Mar kale iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Qoraal ay Israa'iil u dirtay maxkamadda sare ayaa waxay ku sheegtay inay ka baaraandegayso qorshooyin ay dib u dejin ikhtiyaari ah uu samaynayso qaxootiga Afrikaanka ah, balse waxay sheegtay in qorshihii sida khasabka ahaa dib loogu celinayay qaxootigan haatan gebi ahaanba meesha laga saaray. Xaaladda 30,000 oo qaxootiga Afrikaanka ah oo ka soo jeeda dalka Eritrea iyo Suudaan ayaa noqotay mid si weyn loogu dagaalamay oo la isku qabsaday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku tilmaamay dhammaan qaxootiga Afrika ka soo jeeda inay yihiin jawaasiis. Waxa uuna dhowaan isaga baxay heshiis qaar ka mid ah dalalka Yurub iyo Kanada ay dibudejin ugu samayn lahaayeen 16,000 oo muhaajiriin Afrikaana. Qaxootigan oo intooda badan ka soo jeeda Eritrea ayaa soo dhoweeyey go-aanka Israa'iil ee meesha kaga saartay dib u celinta muhaajiriinta.
Xilli adag ayay u tahay dadka magangelya doonka ah ee ku sugan Israa'iil, kuwaasoo lagula kaco tarxiil iyo xabsi daa'in. Waxaa wax lagu farxa ah warka sheegaya in la joojiyey tarxiilka qasabka ah, waxaana la joogaa wakhtigii xal bini'aadanimo loo heli lahaa dadka magangelya doonka ah.
Qorshaha lagu doonayay in dadkani muhaajiriinta ah dib loogu celiyo Afrika, gaar ahaana Uganda iyo Ruwanda, ayaa waxaa cambaareeyey kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda Israa'iil, waxaana ka dhashay dibadbaxyo.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatana Kenya. Roobabka guga oo dhowaan ka curtay gobolka waqooyi bari ee Kenya ayaa waxaa ka dhashay daadad saameyn weyn yeeshay oo xidhay isu socodka dadweynaha iyo gaadiidkaba, waddooyinkiina burburiyey. Balse waxaa jira gaadiidka bajaajta oo aad ugu badan magaalada Gaarisa oo dadweynahana u kala qaada xaafadaha magaalada. Dad badan oo reer Gaarisa ayaa waxay sheegeen inay ku reeyeen oo ay bajaajtu tahay gaadiid meel kasta mari kara, islamarkaana gaadhsiinaya dadka goobo aanay basasku geli karin. Waxaa kale oo intaa dheer shaqooyin ay ka heleen dhalinyaro badan oo bilaa camal ahaa. Haddaba sida ay shacabka Gaarisa ugu reeyeen bajaajta, inkastoo dadka waayeelkaa qaarkood sheegeen inay dhib ku qabaan raacisteeda, ayaa waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay.
Waa mid ka mid ee waddooyinka aadka ugu mashquulka badan ee magaaladan Gaarisa. Horteeda waxaan ku arkaa gawaaridan loo yaqaano bajaajka oo magaaladan Gaarisa dhowaanahan aad loogu isticmaala. Waxaa la sheegay maalmahan in bajaaj ka badan 1000 ay ka howlgalaan magaaladan Gaarisa. Haweenka magaalada Gaarisa ayaa waxay yihiin kuwa aadka u isticmaala bajaajka.
Magacay Mahada Cali al dhahaa. Tugtugta waxbay noo tartaa, waan raacnaayo, meeshaan rabnayna geysaa, laakiin baryahan dambe ee roobka uu dee meelaha qaar way diidaa tugtug.
Imisa jeeraas yoonka isticmaashaa?
Yoon kasta waan raacaa salaadii. Waxaan ku qaada qudaarta, nyaanya, kabeesh, wax kastaan ku qaadaa, waan ku adeegtaa. Isbeddel weyn baan ka dareennay intay tugtug bilaabato. Ma mar doontaa waad heli, mar kastana waad heli. Awalna mataatuu maan sugayno, waad soo lugayna, sii socod maa mataatuu raacay. Aad baan ugu faa'iidaysanay.
Faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa haddaa la isbarbar dhiga, teebaa badan?
Faa'iidadiisa badan.
Weliba waxaan arkaa haweenka ay aad u isticmaalaan.
Haweenka wax bay ka helaan, waa isticmaalaan. Ragga boodhaa wuu raacaa, bilcaantana tugtug ay raacdaa.
Bilcamaha aad ay u isticmaalaan, laakiin wax bilcaan oo wadda lama arkin.
Wax bilcaanoo wadda lama arkin, maya.
Faa'iido badan baad sheegtay inaad kala kulanteen. Maxaa caqabood kala kulanteen isla waqtigaas?
Aqaba waa lagala kulmaa. Bilcaanta qaar jog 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 markay siiso ilmaha kasoo dilmay.
Oo waxaad leedahay bilcaanta uur kale uma fiicna?
Haa, uma fiicno.
Xagga lacagtana?
Xagga lacagta ma badno, ka 100 unbay kaa qaadanay kugu geyn.
Isla waqtigaas dadka da'da ayaan jeclayn isticmaalidda bajaajka.
Daahir Ismaaciil la dhahaa. Maya, ma isticmaali. Waxoogaa waa ligligataa oo xog xanuun waxaas aan ka arkay. Marka meeshaan ayada ka raaci lahaa boodha boodha waxaan qaadanahay mataatuu. Aniga waa necbahay, dadka kale wax kama sheegay, laakiin aniga waxoogaa maxog xanuun ayay keentay, waa ligiligani, saasaan ku nahay.
Waxaa la sheegay dadka duqeyda markaa ma jecel baalkan maarata bashaashka.
Maxog xanuun zaa'id ma keenin, laakiin intii anigu aan dhibsadaan isku arkay boodboodkiisaa badan iyo ligligashadiisa. Inaan wax kale waaye ma ahayn, ma isticmaali. Ninkay dhibaysa sideeda oo kale ha iska daaya, ninkii rabana ha raaco, laakiin aniga ma jecli. Ninkii dadeyda eh laazim dhibka ani ay ka arkay waa kala kulmi haa.
Cabdulaahi Mursal oo ku magac dheer Cabdulaahi Bisle waa guddoomiyaha ururka bajaajleyda ee magaaladan Gaarisa.
Ururkan annaga bajaajley ayaa samaysanay, waxaana u samaysanay isku duubnaan yeelanno oo wax wada qabsanno, waxyaalaha bannaanka nagaga imaan kara oo sida booliiska iyo meelahaas dhanna aan iska wada difaacno annagoo isku duuban. Dhinaca booliiska waxyaala fara badan nagaga imaado, sidii dhallinyarta annaga dhammaan wada tababar qabin, qaladaad badan ayaa noola sheegaa, kuwa aan galnay iyo kuwa aanan galinba. Marka wixii danta nagu qasabtay markii inaan hal dhinac kasoo wada jeesanno, markii aan urur nahnay ayaan wajihi karnaa caqabadaha nagu imaanaya, dhibaatooyinkana qabsanaya.
Dareewalinta bajaajka waxaa lagu eedeeyaa inay anshaxa waddada ayna ilaalinin.
Dhinaca bajaajta waditaankeeda waa u tababaran yihiin, sharciga waddooyinka ayay wax badan ka aqaanin. Midda aan hadda ku dadaalayno waa inaan tababarno. Tababar la'aan ayaa jira, ayaan waxaan rabnaa bishan dhammaanteed tababarra aan siino si ay u ilaaliyaan anshaxa waddada. Tiradooda waa inta u dhexaysa 1200 ilaa iyo 1500 inta diiwaan gashan.
Bil kastana way sii kordhismayeen.
Welina magaaladan qiyaasta sida saxda oo analyska lagu sameeyey ma gaarin 2000 oo bajaaj ayaa ka shaqayn kartaa le magaaladan, laakiin caqabado ka jira waddooyinka iyo nidaam la'aan na haysata ayaa qasabtay inaan inta annaga yar aan isku cariirin magaalada bartankeeda. Marka insha Allah waan dadaalaynaa, waxaan u samaynaynaa nidaam iyo sharciyo ee ku shaqaysta baasha, waan nidaamin doonaa, wayna ku filan tahay weli ilaa iyo laga gaarayo 2000 saa aaminsannahay.
Si kastoo ay ahaataba, waxaan shaki ku jirin intay magaalada Gaarisa sii ballaarinaysa inuu tirada bajaajkana sii badan doono. Bashkas Jug soo dhacay, BBC, Gaarisa.
Waa mahadsan yahay Bashkashe. Dhegaystayaal, ereyo aydinaan hore u aqoonin haddii aad ku maqasheen warbixinaha oo ay ka mid yihiin tugtug, garo hadda waa bajaaj, boodha haddaad maqasho waa mooto ama waa dhugdhugley, mataatu haddaad maqashana waa basaska dadweynuhu u kala raacaan magaalada dhexdeeda, bilcanna garato oo iyaduna waaba gabadh. Dhegaystayaal, waa tahay. Bal haatana wararkii cayaaraha. Maxamed Salaax waa ciyaartooyga ay ku dhaadato kooxda Liverpool ayaa wacdaro ka dhigay garoonka Anfield habeenkii xalay ahaa oo ay gorodda isku dareen Liverpool iyo kooxda Roma ee reer Talyaani oo qudheeda uu maru safan jiray Salaax. Kooxda Liverpool ayaa markii ugu dambeysay ay finalka tartanka horyaalka Yurub gaadha ahayd sanadkii 2007-dii ayaa si sahla u dumisay gidaarkii ay difaaca u dhigatay kooxda Roma, oo waxaa kooxda martida ahayd lagu sagootiyey 5 gool iyo 2 ay guushu ku raacday Liverpool. Ku darso, waxaa la yaab lahaa shanta goolba waxaa lagu dhaliyey 68-kii daqiiqa ee ugu horreeyey ciyaarta. Maxamed Salaax ayaa laba ka mida goolasha ku hubsaday shabaga Roma, laba kalena si qurux badan ayuu u dhigay. Sawaxankii taageerayaashuna wuxuu ahaa sida tan.
Onto Salah, into the penalty, onto his left foot, shoots! Magnificent from the Egyptian! Firmino runs away from defender. Salah's to the middle. It's played to Salah. Could this be two? He chipped it over the goal.
Saalax goolasha quruxda badnaa ee uu dhaliyey kadib ayuu diiday inuu daamaashaado, sababtoo ah, buu yidhi, waa koox aan mar ka mid ahaan jiray, waana iga ixtiraam oo aamusnaan oo aanan damaashaadin goolasha aan anigu dhaliyey. Liverpool iyo Roma waxay toddobaadka dambe horaanta bisha May celiska rogaal celiska dambe ee ciyaarta ay ciyaarahooga ku ciyaari doonaan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga oo xiise gaar ah lagu sugayo. Bal hadda sida ay wax u dhacaanna waynu eegi doonaa. Caawana waxaa dhici doona kulan kale oo adag oo ka tirsan horyaalka Yurub, waxaana Bayern Munich ay martigelin doontaa kooxda koobkan difaacanaysa ee Real Madrid. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna xagga iyo Tanzania. Dalka Tanzaniya ayaa waxa uu soo saaray sharci cusub oo faraya dadka wararka iyo qoraalada kaleba ku baahiya internetka inay isu diiwaangeliyaan muddo 2 toddobaad gudahooga oo ay bixiyaan lacag dhan oo shatiga ku goostaan lacag dhan $1000, oo marka la eegana ah lacag aada ugu badan maadaama dhaqaalaha dalkaasi aanu sidaa u weyneyn. Dadka arrintan dhaliilaya ayaa waxay sheegeen inay dowladdu doonayso xakamaynta xorriyadda hadalka. Hayeeshee dowladdu waxay leedahay waxaa lagaga hortegayaa baahinta qoraalada beenta ah. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa warbixinta inoo haya.
Websiteka Jamii waxa uu ka mid yahay websaytyada soo qora waxyaabaha xasaasiga ah, aadna u dhaleeceeya dowladda. Waxa uu ka mid yahay websaytyada badan ee laga doonaya inay hayaan macluumaadka dadka wax ku qora, mana jiraysa cid faalla ku qorto iyagoo magacooda la qarinayo, taa oo ka dhigan in websitekan uu xilligiisii soo afjarmayo. Mike Mushi waa asaasaha websiteka Jamii Forums.
Our users won't accept us collecting that information from them.
Dadka isticmaala boggayaga ma doonayaan inaan inagu ka helno wax xog ah. Waxaa jira arrimo ku saabsan kalsoonida, arrintaasi oo saamaynayso howlgelinta boggayaga, waxayna saamaynaysaa sida ay dadka isticmaalaya boggayaga ula falgalaan.
Taasi waxaa dheer in dadka baraha bulshada isticmaalay hadda ku tiirsanayeen waxyaabaha ay geliyaan barahooda oo noqon karto inay dadka kala caayaan, ka caraysiiyaan, hanjabaad waxyeelo geysan kara iyo kala dambeyn la'aan dadka dhexdooda. Toddobaadkii tegey ayaa mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan dalkaasi oo la yidhaahdo Diamond Platnumz ayaa dhibaato la kulmay kadib markii bartiisa Instagram-ka uu soo dhigay qoraal aan anshax ahaan wanaagsanayn, xadgudubna ku ah sharciyada cusub. Nidaamkan cusub iyo sharciyadii horay usii jiray ayaa xadidaya xoriyatul qowlka, taa oo sababtay in wargeyso dhowr ah la mamnuuco ama la joojiyo. Qaar ka mid ah madaxda sare ee warbaahinta ayaa aaminsan in xirfadooda ay wax weliba ka badbadin karto. Cabdallah Mrisho ah madaxa hay-adda Global Media Group ayaa sheegaya in warbaahinta ay qorto waxyaabaha dowladda lagu dhaleecaynayo, balse ay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhibaatada kasoo gaari karto.
Kama vile ambavyo ilivyo sheria ya magazeti.
Sharciga wargeysyada waa mid adag, saasoy tahayna waxaan qornaa waxyaabo dowladda dhaleecaynayo, annaga oo u dhigayna qaab uu dhib naga soo gaarayn. Saa darteed waxaan aaminsanahay in ay dhib ahayn xataa shuruucda u yaallo waxyaabaha onlineka lagu qoro.
Nafikiri hakuna tatizo lolote hata huku kwa upande wa contents.
Madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli ayaa difaacay tallaabooyinka ay dowladda qaaday ee ku aadan xakamaynta waxyaabaha ay warbaahinta tabinayaan. Waxa uu sheegay in dadka qaar ay rumaysan yihiin in wax weliba oo ku qoran baraha bulshada ay yihiin kuwa sax ah.
Kuna ugonjwa tumeupata Tanzania wa kufikiri kila kinachoandikwa kwenye mitandao ni cha ukweli.
Waxaan helnay cudurkan inuu Tanzaniya ka jiro, innaga oo ka fikirayna wax kasta onlineka ku qoran in ay yihiin kuwa run ah. Ma garanayo cudurkan halka uu ka yimid, laakiin arrinta ma aha mid aan online ku xakamayn karno.
Lakini ni kwa sababu hii mitandao hatuicontrol sisi.
Iyadoo ay dowladda ku adkaysanayso in sharcigan aan caddayn uu la dagaalamayo fuxshiga iyo hadallada nacaybka, ayaa waxaanan shaki ku jirin in dadka u ololeeyo xuquuqda internetka ay qabaan in tallaabadani ay tahay mid loogu hortegayo dhaleecaynta dowladda.
Mahadsanid Mucaawiye. Dhegaysta oo haddaba walwal karoo layaablaan kuu hayaaye, ma rumaysan kartaa in jaamacad ku taalla dalka Shiinuhu ay tartanka ciyaaraha ardayda loo qabto ay ku dartay tartanka tuuridda bambagacmeedka? Waa arrin la yaab leh. Waxaa macalin ka tirsan jaamacaddaasi uu sheegay in arrintaasi loo qaatay maadaama lagu kari waayey ardayda inay tuuraan oo ay ka qayb qaataan tartanka tuuridda warmaha iyo wax la mid a, hase yeeshee loo dhiibaya haatan bambooyin ay ku soo yaaceen, mase qarxayaan buu yidhi kuwa ay tuuri doonaan. Barnaamijkii subaxnimo oo ay soo saartay Fardowse Maxamed Cilmi ayaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa. Dhegeystayaal, waxaynoo ballanaa 2da duhurnimo. Inta ka horaysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idinle sidaas iyo nabadgelyo.